Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankii shalay ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaasi oo in muddoa laga dhur sugayay, waxaanay dadweynuhu aragtidooda la wadaageen telefishinka Horn Cable.
Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse, kana mid ah muwaadiniinta gobolka Gabiley ku nool, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa go-aanka maxkamadda sare ee soo saartay, taasoo markii hore baan ku bogaaday in furto ururada. Waxaan hore uga hadlay inay chance tahay reer Gabiley, chance tahay inay furo ururada. Tii baan maanta adkeynaya oon leeyahay, haddaynu reer Gabiley nahay, maanta gacanteennii bay soo gashay inaan urur furanno, aynu waddanka, dadkii waddanka maamuli lahaa aynu noqonno. Markaynu xusbiyada qaran, saddex xusbiya hore eegnay, Kulmiya ugu badan oo codka badan aynu siinay. Intii door ugu dambeysaba Kulmiyaynu siinayno codka. Weli haddaa kama hayno fulin gudoomiye, kama hayno guddigii fulinta, kuma jirno meel alla meel payrollka kaga jirno xusbiga Kulmiye ma jirto oon ku cadnahay. Saa daraaddeed 50-ka sano ee soo socda waxaan haayanaa, haddaynu urur furan weyno, taageerayaal baynu haayanaa dad inu codeeya.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto go-aankii shalay maxkamadda sare ay ku dhawaaqday ee ku aadanaa furista ururada, aad baan u soo dhaweynayaa, waana mid loo baahnaa oo muddo badan aanu suganay. Waxaan u arkaa anigu inay tahay fursad in la siinayo dad in badan muddo badan sugayay inay ururo furtaan. Sidoo kale waxaan u arkaa inay tahay fursad dhiig cusub lagu shubayo siyaasaddii dalka oo lagu horumarinayo, waana mid aad iyo aad u muhiima.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah sida quruxda badan leh ee cid waliba ugu qanacday go-aankiisii dastuuriga ah ee uu maxaa dhahdaayey shalay toole soo daayey, waa lagu wada qancay in ururada la furaana. Ummad badan oo bulshada ka mid a ayaa sugaysay. Saddexdii xisbi qaran wakhtigooguu inaga, saddexdii xisbi wakhtigooguu inaga dhammaaday. Waxa maxaa dhahdaye muhiima in ururo la furto, bulshada iyo dadka iyo ummadduba kaasay u baahnayd.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka taariikhiga ee ay ku dhawaaqday, oo runtii ah go-aan ay ka muuqato kalsooni fara badan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax fara badan oo aan ka dhug suganay oo aanu in badan eegaynay inay maanta maxkamaddu ka farxiso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan maxkamadda ugu hambalyaynaynaa go-aanka ay gaadhay ee ah in ururadii la furan karo. Runtii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna waxaan ku boorinayaa, maadaama 10kii sannadood ee xisbiyadu ay soo dhammaadeen, in laga qayb galo siyaasadda oo ururada la furto.
Ururada waxay maanta baryahan weyga waxayna haystay ururada siyaasadeedada. Marka dadku waxay aad uga dagaalamayeen, dadku laba fikir bay kala lahaayeen, maadaama waxa laysku hayay xeer buu ahaa, laakiin urura may ahayn. Marka waan soo dhaweynaynaa xeerka hirga, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaanu ka taageersannahay go'aankii geesinimada lahaa, fariidnimada lahayd, kalsoonida lahaa, wadaniyadda ku dhahnayd ee maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay. Aad iyo aad iyo aad baanu taageersannahay. Horta marka horeba, horena waanu sheegay, imikana waan leeyahay, marka horeba inay dadku nin waliba wuxuu halkaa laabta ku haysto bannaanka soo dhigo waanu taageersanayn, waananu ayidsanayn. Maantana go'aankaa maxkamaddu ay qaadatay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu taageersannahay, si weyn baanu u taageersanna. Waxaan leeyahayba, nimanyo, markay dhaharata maalintaasunbay u dhowdahay. Marka dadku ay isleeyihiin waxbaa xumaanaya, waa maalintay inoogu wanaagsan tahay Somaliland.
Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.